Waxaanu ku wargeshay oo aan ka war helnay in diyaarad siday wafdi heer federaal ah oo weliba ay horkacayso guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Sacdiyo, kusimihii madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, in ay rabtay inay soo booqato Boosaaso, ay u waday mucaawino. Kadibna waxaa aanu maqalnay oo naloo xaqiijiyey in iyadii iyo mucaawinadiiba la ceshay. Dadka waxa loo wadaahay waa dad Soomaaliyeed oo abaari dhibaato haysato oo maaragtay xaalad macluul ah ka jirto gobolkan iyo inta ku hararaysan. Mas-uul ka soo jeeda weeye gobolladan, ahna heer federaal. Arrintaas celinta mas-uulka falkaa in lagula kaco, annagoo dhaqanka Puntland ah, arrintaas waxaan u aragnaa arrin aan ku habbooneen shacabka Puntland iyo dowladdaba. Waxaanu caddaynaynaa arrintaasu inay tahay arrin aada u fool xun.
Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan maanta idinkula wadaagno dhacdo yar oo maanta ka dhacday gudaha Puntland. Dhacdadaas oo la xidhiidhay saakay annagoon wax war ahayn inay soo dhacday macluumaad sheegaya in diyaarad sida alaab gargaara ay ka degaysa magaalada Boosaaso. Runtiina xogtaas ay ku timid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa amniga sida gaarka loo maamulo, kuwa amniga Puntland, ay yimaadeen aeroboorka iyagoo le diyaarad baa imaanayso, aan rabnaa inaan alaab ka soo dejinno iyo mas-uuliyiin la socota. Adigu dadaal dheer kadib diyaaraddaas si nabada ayay ku timid, shidaalkeedana u qaadatay, dibna ugu laabatay. Run ahaantii waddanka waxaynu wada ogsoonahay waxaa ka jidha xaalad abaara oo aada u baahsan Soomaaliya guud ahaan, Puntland ay ka mid tahay meelaha ay aadka u saamaysay. Waxaa lagu jiraa xilli dadaal badan lagu jiro oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed meel walbo la joogaba iyo dowladaha xubnaha ka iyo dowladda federaalkaaba lagu wada jiro sidii dadka loogu gargaari lahaa, xaaladda abaartana wax looga qaban lahaa. Arrimahaas oo muhiimadda ugu weyn ee dadkeena sida wax lagu gaarsiin karo ay tahay in coordination la sameeyo, in la iska warqabo, xiriir laga leeyahay sida dadka wax lagu gaarsiinayo. Waxaynu wada ogsoonnahay nidaamka hanaanka federaalka ee dalka ka jira wuxuu xoojinayaa mas-uuliyaadka iyo qaybsanaantooda iyo iska warqabkooda iyo isku xirkooda. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay wada shaqayn dhow kala yeelato dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha kaaba sidii dadka abaartu haysa iyo dhibaatooyin kale dalka ka jira, amniguba kow ka yahay, wax looga wada qaban lahaa oo laysu garabsan lahaa. Laakiin muhiimadda ay leedahay waxa weeye in mar walba uu jiro xiriir iyo iska warqab, laakiin aysan dhicin meelaha qaarkood sida wax u dhacayaan gacandhaaf iyo iska warqab la'aan. Waxaan rajaynaynaa arrimahaas inaysan mar dambe soo noqon haddii la ahaydmo. Dadka sidii maadaama dadkii ay dhibaato culus dalka ka jidho guud ahaantiis, la iskala warqabo, coordination laga sameeyo, loona wada istaago sidii dadka loogu gargaari lahaa haddii la ahaydmo.